Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka kooban. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a taliyo ciidan iyo xubno kale oo qaatay shahaadada diiwaangelinta doorashada ka dhaceysa deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb.
Guddiga hirgelinta doorashada ee heer dowlad goboleed Galmudug ayaa diiwaan geliyay qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa kuraasta ugu horeysa ee doorashada ee ka dhaceysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Xubnaha guddiga doorashada Galmudug ay diiwaan geliyeen waxaa ku jira xubno kuraasta lagu tartamayo qaarkood horey ugu fadhiyay iyo xubno kale oo iyana sanadkan doonaya in kuraastaasi qaarkood ku tartamaan kuna guuleystaan. Musharaxiinta iska diiwaan geliyay doorashada ka dhaceysa Galmudug waxaa ku jira taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ahna taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, Yaasiin Farey. Kursiga uu u tartamayo Yaasiin Farey ayaa musharaxiintii kula tartami lahayd qaarkood waxa ay sheegeen in kursigan la boobay ayna dooranayaan ciidamo ka tirsan hay'adda nabad sugidda oo diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho. Xubnaha kale ee doorashada golaha shacabka ee ka dhaceysa Galmudug isku diiwaan geliyay waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawada. Doorashada ka dhaceysa Galmudug ayaa durba la sii ogyahay natiijada ka soo baxeysa, waxaana xubnaha ka soo baxaya magaalada geysteen musharaxiin malxiis ah iyo ergo iyagu soo qorteen, kuwaa oo la filayo in codka ay ugu shubaan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dhacdo naxdin leh oo ka dhacday magaalada Qardho, taas oo haweeney ay saygeeda toorey ku dishay.
Wararka inaga soo gaaraya magaalada Qardho ee gobolka Bari ayaa ku waramaya in halkaasi ay ka dhacday dhacdo naxdin ku abuurtay dadka deegaanka kadib markii haweeney ay sayigeeda ama ninkeeda ay toorey ku dishay. Wararka ina soo gaaraya ayaa sheegaya in dilka uu ka dhacay magaalada Qardho, waxaana dadka deegaanku ay inoo sheegeen in haweeneydu ay dishay sayigeeda. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan sababta haweeneyda ninka ku kaliftay inay disho marxuumka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in haweeneydu ay maseersanayd, sidaasna ay u geysatay falkaasi dilka ah. Dadka deegaanka iyo ciidanka ammaanka ayaa goobtaasi degdeg ah u gaaray, waxaana lasoo sheegayaa in hadda xaaladdu ay tahay mid murugsan, maadaama dadka deegaanka ay la yaaban yihiin amaba ay la yaab ku noqotay dhacdadaasi naxdinta leh. Dhacdooyinka noocaas ee ku aadan dilalka ay isku geystaan lamaanayaasha isqaba ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dalka kusoo badanayay, waxaana tiro dhowr jeer ah soo noqnoqday falalka sidaasi oo kale ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkan waa xafiiska saldhigga booliiska degmada Qardho. Maanta saaka 3 saac, 4 saac iyo bar waxaa ku geeriyooday magaalada marxuum la oran jiray Aweys Cabdi Nuur oo ku baxay xaaska gacantiisa, gabar la oran jiray Farxiyo Ismaaciil Maxamed oo hadda ku jira gacanta ciidanka booliiska. Waxay ahayd xaaskiisii. Waxay shilkaasi ka dhacay xaafadda Cambo. Ciidamadu way ka howlgaleen, ciidanka booliiska oo hogaaminaya taliyaha saldhiggu waa ka howlgaleen. Howlgal bacdigiis gacantaa lagu soo dhigay gacan ku-dhiiglihii. Wax badan baa dadka shacabka ay saxaafaduna soo weydiinayeen. Haddana waxay ku jidhaa gacanta booliiska gabadhii gacan ku-dhiiglaha ahayd. Waxay ahaayeen famil isqaba, gabadhaas xaaska afar caruuray u lahayd. Isku dhac bacdigeed ba arrintaasi dhacday. Toore bay ku dhufatay, ninkaas saas ku dhintay, dhagaxuuna saaran yahay. Insha Allah inaan xabaalaa rajeeraynaa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa wakiilada beesha caalamka waxa uu kala hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hab maqal iyo muuqaal ah kulan kula qaatay mas'uuliyiinta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wakiilada Mareykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub. Kulanka ayaa waxay labada dhinac uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan bilaabidda doorashada golaha shacabka oo waqtigii loo asteeyay dib uga dhacday. Wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweynaha Jubbaland ugu baaqay inuu dardar geliyo howlaha bilaabidda doorashooyinka golaha shacabka si sanadkan 2021 loogu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay wadaan dadaallo ay maamul goboleedyada uga dhaadhicinayaan bilaabidda doorashada golaha shacabka, iyaga oo horey kulan ula yeeshay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda kaga hayana waxa uu noqonayaa dagaalyahan ka tirsan kooxda Xamaas ayaa waxa uu weerar khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka geystay magaalada Qudus.
Dagaalyahan ka tirsan ururka Xamaas ee Falastiin ayaa toogasho ku dilay hal qof, saddex kalena ku dhaawacay magaalada qadiimiga ah ee Qudus ka hor inta aan toogasho lagu dilin, sida ay sheegeen booliiska, kooxda caafimaadka iyo saraakiisha Israa'iil. Afar qof oo dhaawac ah oo laba ay yihiin saraakiil boolis, labada kalena shacab, ayaa loola cararay isbitaalka Hadassah ee magaalada Qudus, halkaasi oo mid ka mid ah labadii qof ee rayidka uu ku geeriyooday. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa amray in amniga la xaqiijiyo, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay muujiyaan feejignaanta ugu sarreysa, iyadoo ay suurtagal yihiin weeraro dheeraad ah. Saaka waxaa toogasho ay ka dhacday magaalada qadiimiga ah ee Qudus. Waxaa xilligan jira dhimasho hal qof iyo dhaawac saddex qof oo kale, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha dalkaasi war-saxaafadeed uu soo saaray. Laba haween ah oo boolis ah iyo nin boolis ah ayaa durba dilay argagixisadii, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Qofka dhintay ayaa magaciisa lagu sheegay Eliyahu Kai, wuxuuna ahaa muhaajir ka yimid dalka Koonfur Afrika oo ka shaqaynayay Darbiga Galbeed. Wasaaradda Socdaalka ayaa sheegtay inuu ahaa 25 jir yimid Israa'iil 2019-kii. Wasiirka Amniga Dadweynaha Israa'iil ayaa sheegay in qofka weerarka fuliyay uu ahaa Falastiini ku noolaa xaafadda Shuafat ee bariga magaalada Qudus, uuna ka tirsanaa Xamaas. Dowladda Mareykanka ayaa soo saartay bayaan ay si xooggan ugu cambaareyneyso weerarkaasi. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhibanayaasha iyo qoysaskooda, waxaa sidaasi yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka.
Intaa ayuu ku dhan yahay warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn. Tan iyo kulanti dambo, nabadey.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.